Kadib Koonfur Galbeed meeshaad ay joogto ma joogayso. Waxaan la tirsanaynaa caalamka, insha Allah. Wadnaha magaalada Muqdisho dadka xirta ugu horreeya waa annaga. Saacadda aan xiranayna waxay ahayd saacad isku socodka magaalada si fiican u socdo ayaan waxaan caddaynay inaan number 4 imaan karno, na tegi karno Xamar, meel kastoo aan annaga ugu baahano, meel kastoo daafaha caalamka aan xabad ka dhigin karno. Haddaan luuqadda qalqaldaayana yaan lee qabanin. Dhalinyarta qurbaa ku koran ahay, raalli ahaada, mar kale raalli ahaada, mar saddexaadna raalli ahaada. Halkan waxaan iskugu imaanay wax kale ma ahan, waa maalinteennii, waa 13 November ama 13-ka November. Maanta oo anagaa iskale, cid kaloo le ma lahan. Inaa anaga number 4 aa sheegay ilaa madaxtooyada inaan xiran karno waa caddaynay. Wax kastoo Digil iyo Mirifle, wax kastoo Digil iyo Mirifle ay yihiinna way caddeeyeen, waxayna ku caddeeyeen 4 habeen iyo maalinkeeda isqabta. Aa magaalada Xamar anaga ka talinaynay, ku dabaaldegaynay, yaana la isdhihin. Waxaan arkaa warbaahino badan oo waxyaabo been ah faafinaya, la leeyahay Digil iyo Mirifle ayaa lagu garaacay, maxaa la dhihi jiray, number 4 ayaa saan lagu. Waxaas waa been, adaa niyadda lagaa dilaa. Niyadda yaa lagaa dilin. Xalfadii ugu horreysay number 4 waa wadnaha magaalada Muqdisho, dadka xirta ugu horreeya waa annaga. Saacadda aan xiranayna waxay ahayd saacad isku socodka magaalada si fiican u socdo ayaan waxaan caddaynay inaan number 4 imaan karno, na tegi karno Xamar, meel kastoo aan annaga ugu baahano, meel kastoo daafaha caalamka aan xabad ka dhigin karno. Waxyaabo badanaa qalbigayga ku jiro aan cawada sheegi lahaa, maadaama waktigu u yahaayo, dad badan ay iga dambeeyaan, waa soo koobayaa. Walaalayaalow, hambalyo. Anigana iskayga hambalyo, waa faraxsanahay, adigana waa faraxsan tahay, hambalyo. Soomaali weyn oo dhan way wada faraxsan tahay Koonfur Galbeed inay nooshahay. 30 sano hadda kadib, 30 sano hadda kadib, Koonfur Galbeed meeshaad ay joogto ma joogayso. Waxaan la tirsanaynaa caalamka, insha Allah, hadduu Ilaahay.